Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub, saaxib. Weli waxaan joognaa, saaxib, gobolka Togdheer ee Burco, saaxib. Gaar ahaan waxaan ka joogaa, saaxib yaal, sayladii ayaan ka joogaa Geeska Afrika ugu weyneed ee Burco, saaxib, ku taalay. Halkan ayaan ka diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Ee muuqaalkan hadduuna soo garo, waxaan ku leeyahay subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta mar walba ku xidhan Haykal Baashi, saaxib. Muuqaalkeena maanta waxa weeye saylada xoolaha ayuu ku saabsan yahay ee Burco, saaxib yaal. Waxyaalo badan baad ka ogaan doontaan ee muuqaalkan ishaa lagu hayo, saaxiib. Waxyaalo badan ayay ku caantay Burco, siib ahaan saylada xoggeedoo dhamman maanta soo ogaan doonaa. Inkastoo maanta jawigu roobaysay aad iyo aad u macaan yahay, waxaan leeyahay 100,000 subscribe in yar bay nooga hadhee, hayna la gaadhisay saaxib. Muuqaalkanna hadduu soo gaadho, waxaan ku leeyahay haddaad furtay axidhan baa ku leeyahay, bal ina marsha. Waxa weeye, saaxiib, halka lagu kala iibinayo geela. Halkii makaan ka yimaadeen waxay ahayd halkii adhiga lagu kala iibinayay. Halkanna waa geela. Hadda imika odayaashan san taagan waxay iibinayaan geel bay iibinayaan. Geela halkaa taagan ayay iibin doonaan. Bal nala socda muuqaalkiina, waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Adeeraan wax weydiin doonaa. Soo dhawaad, adeer.
Waan dhoway, adeer.
Magacaa?
Kaariye Axmed Xasan baa leeyahay, adeer.
Kaariye Axmed Xasan.
Ah.
Adeer, bal sayladda ka warran, maciishadeedu waa sidee?
Silada, adeer, way wacan tahay. Waa waqti roobo, waqtiga roobabka xoolo aad uma socdaanoo. Madari baa leedahaa, madari.
Madari?
Ah, madari baa leedahaa.
Micnaheedu waxay?
Waxaa weeyaan xoolahaa jirsadayoo dhogortaa ka qoydo, raafkaa ka qoydo, hadda ma dhoofaan xooluhu.
Ma dhoofaan?
Ah, way jirsanayaan.
Way jirsanayaan.
Ah.
Laakiin muxuu ahaa, aad looma kala iibsanayo miyaa?
Aad looma kala iibsanayo, ma soconayo. Jirkana xoolaa yar xayran, dhibaato kale ma jirtee, jirkan bay yar xayran yihin.
Sax. Ma roobabka markaa?
Waa roobabka daaya yaa sababayna yar hakadaan.
Sax. Qiimihiisa ka ugu weyne maanta neefka jooga sayladda waa imisa?
110 baa la kala sitaa ariga uu gaadhaa.
110.
Ah.
Ka ugu hooseeyaana?
Ka ugu hooseeyana dee qaar baa jira ariga 40 la siisto.
40 la siisto.
Ah.
Haye, wax
Markaa sixirada ugu wacan ee dhexdhexaadka ee tawasadka dhexaay waa 80, dhowr iyo 80, dhowr iyo 70, 60 iyo 80 inta udhexaysa wey.
Intaas weeye.
Ah, tawasadka iibka dhexdhexaadka caadiga ah.
Sax. Imise waxba lagu iibiyaa sayladda? Maxaa ka mid ah adhiga iyo?
Arigaa lagu iibiyaa, geelaa lagu iibiyaa, labadaasunbaa u muctaraf ah.
Lo'da laguma iibiyo?
Lo'da laguma iibiyo. Halkan Burco la eedaa, geel iyo arigun baa lagu iibiyaa. Wajaale iyo Hargeysiya markaad gaadho weeyaan lo'du. Marka annagu dad looeed ma nihin, Burco la eedaa.
Geela iyo xagga noogu
Ah, geela noogu imanaya Burco, geela iyo ariga. Geeska Afrika silada ugu weyn weeye Burco.
Somaliland meeyada ka weyn?
Geesay ka weyn tahay oo Muqdishay ka weyn tahay oo Kismaayay ka weyn tahay oo Baydhabay ka weyn tahay oo Boosaasay ka weyn tahay. Sayladda Geeska Afrika ugu weyn waa Burco. Mar baa jirta 50,000 oo neef laga iibiyo Burco gudaheeda hal yoom.
Hal yoom oo keliya?
Hal yoom oo keliya.
Waa goormo maalintaas?
Dee arafooyinka.
Carafada.
Arafooyinka ah.
Maalintii suuqeeda ku xaamta waa carafada.
Ah, carafada wey.
Xilligaas
Ah, dhayd baa waxaa laga iibiyaa 50,000 oo neef ama dhowr iyo 50,000 oo neef. Markaa saylad laga iibiyo gobolka Soomaaliyaba ku taalla ma jirto.
Intaa laga iibiyaa?
Intaa laga iibiyaa ma jirto.
Maasha Allah, aad baad mahadsan. Sayladdu waa saylad aad iyo aad u weyn, saaxiibayaal. Ilaa halkaa ay ka bilaamato iyo ilaa halkaa xoolun baa lagu kala iibinayaa, sida adhiga, geela, kulli waxaaba halkan baa lagu wada iibinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aduu magacaaga ku bilaabaya.
Waxaa la yidhaha Siciid Maxamuud Axmed Aadan.
Sax.
Jooga sayladda Burco, gobolka Togdheer.
Haye, sayladda ilaa imse sanad joogtay?
Sayladda waxaan joogay ilaa 10 sano.
Ilaa 10 sanaad joogtaa?
Aa.
Oo ilaa intaad ka shaqaynaysay?
10kaas sanaba waan jooga, waan ka shaqaynay.
Dilaal baa tay?
Dilaal iyo faashileba waanay.
Faashlu axay?
Faashlu waa ka adhiga intuu iibsado sii iibiya.
Si.
Haa.
Mid baan ku weydiinayaa.
Haa.
Calaamadan ku taalla micnaheedu waa maxay? Calaamadan ku taalla.
Calaamadda waxa weeyaan adhiga hawd marka laga soo dhiibo, dadkii lahaabaa midba wax ku soo dhigta.
Sax.
Mid laba shumood bay ku dhigaan, laba dhibcood sidaa u taqaaniin.
Sax.
Mid siiro bay ku dhigaan.
Haye.
Mid waxay ku dhigaan laba alif.
Laba alif.
Haa.
Haye.
Mid waxay ku dhigaan isku tallaab.
Isku talaabo.
Haa, midba waxbay ku dhigaan.
Waay, mid baan ku weydiinayaa.
Haa.
Markan sidan faraha la isku qabanayo waa maxay micnaheedu?
Waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay iga iibiyo. Matalan imanka adhigu waxa weeyaan sixirkiisa mid waa 100, ka waaweyn waa 100, ka kale waa 70, mid waa 60. Markuu saa ku yidhahdo waa 100 iga sii.
100 iga sii.
Haa.
Laakiin markan xaggan la gadadayo
Waxa weeyaan waa la nadaaminayaa oo si aanu u fashilmin.
Si aan u fashilmin.
Haa.
Laga qarinaya.
Oo kuwa kalaa laga qarinaya.
Waaye, imika markan ku idhaahdo taa imika 100 iga sii.
Haa.
Intaad iga siinaysaa?
Saasaan ku odhanaya.
Sidee?
Sidaa.
Markan isku fahnana.
Haa.
Markan isku fahnana waa sidee? Aan dhammayno harinka.
Waad ruuxaysaa.
Waa la goynaya.
Waa la goynaya, wuu goy weeye. Marka lacagtuun baa lagu siinaya.
Waa sax.
Aad iyo aad.
Saasay ku dhantay hawsha.
Saasay ku dhantay.
Saasaad ku kala iibsatay.
Haa.
Ku kala baxaysaa.
Saasaa ku kala baxday, ku kala iibsanaysaa.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baan idin, roobkina wuu noo daay.
Maasha Allah.
Adhigina waa iminku naaxayaa, waana wacannahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Jugta wadnaha gaadhiyo jiraaye ku hayso jilbahana laga xidhay.
Calaamaddaas waxay turjumaysaa in la iibsaday. Calaamaddaas waxay turjumaysaa in la iibsaday geela.
Jugta wadnaha gaadhiyo.
Ariga hilibkaa la qado.
Ariga hilibkaan la qaliyo.
Ariga hilibkaa la qado weeyaan dubaax.
Ariga hilibka la qalo.
Haa.
Maxay ku kala duwan yihiin markaa?
Ahminka iyo dubaax.
Haa.
Midna waa dhoof, midna waa qaliinka, waxaa lagu qalaa gobolka.
Gobolka lagu qalo.
Haa, midna wuu dhaafaa.
Kuwan imika maxay la dhoofinaya?
Waa kuwii dhoofiya kuwan, waa kuwii dhoofi.
Kuwa la dhoofinaya. Kuwa ma garanaysaa la qalayana.
Kuwa la qalayana waxa weeye gobolka ma dhaafaa.
Way joogaanoo markaa adigu sumad ahaan macni maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin waa lab iyo dhig.
Lab iyo dhadig.
Haa.
Oo sida dumarka.
Waa sida dumarka.
Aad baad mahadsantahay. Salaamu calaykum maamo.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Magacaaga maamo nagu socod.
Magacaygu waa Aamine Xuseen Saleebaan Ducaale.
Aamine Xuseen Salaamaan Ducaale.
Haa.
Imse sanad ka shaqaynaysa sayladda?
Sayladda waxaan ka shaqaynayay muddo 20 sano ku dhow.
20 sano oo dhan.
Ayaan ka shaqaynaya.
Ma xagga geelaad ka shaqaysaa mise xagga adhiga?
Xagga geelaan ka shaqeeya.
Xagga adhigaa ka shaqaysaa?
Geela, geela.
Geela.
Haa.
Aye, geelii imika ugu weynaa maanta aad iibisaan baa ugu laga iibsaday sayladda waa kee?
Maanta awrkaasaan iibsaday.
Awrkaad iibsatay? Adaa iibsadayba?
Haa, Anigaa iibsaday maanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Imse lagaa siiyey?
8 milyan iyo 400 ayaa la ayaan siiyey.
8 milyan baa lagaa siiyey. Ayaa siisateen?
Haa.
Ma siibinaysaa mise waad qalaysaa?
Waan qalaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waad qalaysaa?
Haa.
Casuumadda waan imanaya aniguna.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Haa.
Aad baad mahadsantahay maama, Ilaah ku sharfay.
Waaye kuna.
Laga xidhay jeenantii ku sii lahay jeena gamidii ku sii lahay jeenantii ku sii lahay jeena gamidii ku sii lahay.
Saaxiibayaal, adhigan iminka haddaad arkaysaan gaadhiga ayaa lagu gurayaa, waa la dhoofinayaa, waxaana la geenayaa saaxiibayaal Berbera la geeni doonaa. Sida iminka laxayo waxay isugu jiraan orgac, adhi, intaas kulligoodba waa la wada qaadaya. Sad hadda arkaysaan way diyaarsan yihiin, maasha Allah.
Jirku siduu ku noqon lahay jeenantii ku sii lahay jeena.
Salaamu calaykum maamo.
Calaykum asalaam.
Maadhiga kuwaad siisaan ma geela?
Wax kastaba.
Wax kastaba.
Haa, mid kasta.
Waaye jumla ahaan baa kusoo iibsatay mise tafaare?
May.
Ee.
Waxaan ku soo iibsanay buurbuurka.
Buurbuurka.
Haa.
Imisa lagaa soo siiyey?
Waxaa laiga soo siiyey 60.
60,000.
Haa.
Adiguna imsaa sii siinaysaa?
Waxba sii siin maya, dawaan xidhxidhaa saddex saddex iyo kun iyo Iyo xasan xidhxidhaa.
3,000. Ma 3,000 qiimaha ugu hooseeya aad siinaysaa imisa?
Waa 3,000.
3,000 oo shilin.
Haa.
Haa, anna adhiga maanta iibsanayaa, waan kaa soo doonanaya insha Allah.
Haye.
Insha Allah waan ku imanaya. Sayladdu laakiin aad iyo aad bay u camirantahay, maasha Allah. Wallah suuqeedu waa xaami, lagama sheekeeyaan wey.
Ayo, waan dhowaha.
Magacaa maamo?
Ooyo, Faadma Faarax baa layahaa.
Faadmo Faarax.
Ee.
Sayladda intaad joogtay maamo?
35 sano.
Ma 35 sano?
Haa.
Ilaa yaraantaada maad meesha joogtay?
Meemaan joogin.
Hee.
Qaxi waan qaxaa.
Sax.
Hawd baan qabtay.
Sax.
Yuroo waan adhiga gelin jiray.
Sax.
Waan ka soo noqda.
Sax.
Ululqadii hooya ma taqaanay?
May.
Ayaan dalka imi.
Ayaad imaatay?
Haa.
Waa yahay, adhiga ugu qaalisanee maanta seelada yaala waa kay?
Waa ahminka.
Aminka?
Haa.
Aminku waa maxay?
Cunanka orgacda waaweyn ma taqaanaa?
Haa.
Waa 85, waa 75 weeye ahminka. Daabixu waxa weeye 600, 700, 800, 900. Wacani baa noo jabay, raashinku wuu nagu yara kacsan yahay. Namcan sida isbedelo kale wuu jiraa.
Isbedelka.
Haa, insha Allah.
Waa la socotaa
Haa, waa la socdaa hooyo.
Jugta wadnaha gaadhiyo jiraaye ku hayso jilbahana laga xidhay.
Hadda saad u jeedaan gaadhigan Hawd ayuu ka yimaaday. Waxaanu sidaaba waa adhig, wuxuu sidaaba waa adhig. Sida hadda arkaysa ama kuwa la dejinayo waanay qoyan yihiinba, roobkii baana soo helay. Maasha Allah, maasha Allah. Xoolahan iminka waa la kala iibsanayaa. Saaka ma soo quraac xabadaasaan ku quraacnaa. Xoolahan iminka aad arkaysa hadda la keeno waa la iibsanayaa. Saaxib, magaca saaxib?
Muse Cabdilaahi Cali, saaxib.
Muuse Cabdilaahi.
Ah.
Dilaal baa tay?
Dilaal baana siiladda jooga.
Imisa sanaad joogtay?
Waxaan joogay ilaa 20eeyo.
Ilaa 20eeyo.
Ah.
Adhigan iminka xaggee ka yimaadeen?
Arigan waxa ka yimid miyiga magaalada u dhow.
Miyiga magaalada?
Ah.
Oo ilaa imisa saacba iminka loo soconay miyiga magaalada ilaa intay jirtaa?
Waxa weeye ilaa 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood way kala durugsan yihiin.
Sax. Imisa la siinaya markaa iminka adhigan?
Ariga B baa la yidhaahdaa, eedii maaha, waa 70 iyo 60 inta dhaxaysa.
Sax. Eeda iyo bidi maxay ku kala duwan?
Waxa weeye ari waaweyn, ari yaryar.
Adhi waaweyn iyo Marka iminka makuwana ma yararka mise waaweynka?
Ari yaryar. Waa arigii yaryaraa.
Waaweynkii.
Ah, arigii yaryaraa weeye.
Wixii kuugu la yaabka badnaa siiladaa ka dhacay bal noo sheeg walaal.
Wixii igu la yaabka badnaa?
Siiladaa ka dhacay, haa.
Dee neef miisaankiisu uu yahay 20 senti amba 5 amba 30 senti oo $100 ah, sida geela.
Ayaad la yaabtay?
Maasha Allah wey, haa.
Taas adigu ku darno. Saaxiibayaal, muuqaalkeena aadka iyo aadka u quruxda badnaa halkan ayaan kusoo gabagabeynayna. Halkan aan joogna waxa weye siiladda ugu weyn Geeska Afrika, saaxiibayaal, ee Burco. Saaxiibayaal, waxyaalo badan baan meesha kala kulmay maanta. Muuqaalkaana ayaad ku arki doontaa. Ee muuqaalkan haddaad furto waxaan kuleeyahay axidhimaa kuley ilaa iska kaa xidho axidhimaa kuley. Inta muuqaalkan muuqaalka xigana ku kuna xanina, subscribe ta ilaawina oo share ta ilaawina oo dadka u share gareeyo oo asxaabta la ilaawo, si muuqaal kastaba kugu soo dhacana gambaleelka furo. Xaafadda shan joogaan iyo xaafadda afar joogaanba subscribe ta laga saaro. Balanteenu waa in 100,000 subscribe, saaxiib, la gaarsiiyo aad iyo aad.